Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadha galbeedka City, xilli subaxnimadii hore saaka danaakiradu ay weerar xooggan soo qaadeen, taasi oo ay ciidamada xoogga dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dadka shacabka ee ku dhaqan galbeedka gobolka City ay isu tida waaseen. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in durba laga qabtay maxaabiis aad u badan, dhimashada iyo dhaawaca soo gaadhay kooxaha danaakirada oo tiro beel ah ayaa daawadayaal ku qada dhigi doona. Ceelkii aan idhaahdee aan sidaas uga fogeynay hadda ka hor ay gacanta ku dhigeen magaalada Candhuufo oo gacanta lagu dhigay, iyo weliba gebi ahaanba ciidamada militariga dalkaasi Ethiopia oo la tilmaamayo in ay gurmad durba u sameynayaan xogaga loo xoog sheegtay ee danaakirada. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale, dowladda Etoobiya ayaa warqad wiiftaa iska soo tuurtay, taasi oo ay sheegtay in dib loo dhigay heshiiskii aan idhaahde beenaadka ahaa ee 1dii January ay ku dhex maray magaalada Addis Ababa iyaga iyo Muuse. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijka aan ku qada dhigi doonaa xaaladaha dalka Soomaaliya, xilli wasiirka arrimaha dibadda iyo kan Etoobiya ay ku kulmi doonaan ambaba lagu dhexdhexaadin doono dalkaasi Turkiga. Soomaaliya mayay ka noqotay heshiiskii ahaa in Etoobiya ay ka noqoto lakula ay ka noqotay heshiiskii inaan lala kulmaynin, miyay ka noqotay Soomaaliya mise kamayna noqonin? Haddaba xog faahfaahsan ayaanu daawadayaal idinka haynaa. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la tilmaamayaa in uu waayadan la soo baxay xiniiya hadda ka hor uusan lahaan jirin, isaga oo la tilmaamaya in guddiyadii uu diiday la doonayay in ciidamada lagu gelbiyo iyo weliba sidoo kale xoga soo baxaya inuu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay kala qayb geli doonaa Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee galbeedka City iyo guud ahaanba geeska Africa. Soo dhowow bal Doctor Shidow, waxaynu ku horeynaynaa galbeedka gobolka City baynu ku horeynaynaa. Marka maanta xilli buu dagaalku bilaabma horta?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Dagaalku wuxuu bilowday subaxnimadii hore ee moonida, aroortii hore ayuu bilowday. Ciidamada Canfarta ayaana weerarka soo qaaday oo ciidamada Soomaalida oo waayadii ugu dambeeyeyba si weyn u kulaalayay magaalooyinka dal la helay iyo magaaladan la dhaho Cundhuufo si weyn u dultubnaa oo sugayay amar ka yimaada militariga dalka Etoobiya, oo marra ku ordayay dhanka Soomaalida, marra ku ordayay xagga Canfarta. Aada moodaysid inay ay qudhigoodu ay qeyb ka ahaayeen colaada ee ka taagan deegaanadaasi. Waa horaba lagu kala bixi lahaa magaalooyinkaasi, iyagu ay hakad ay geliyeen. Ayaa hakadkaasi ciidanka Soomaalida la geliyay wuxuu ahaa inay Canfartii fiiga ahayd ee meelaha fog kasoo carartay ee deegaanada badan laga soo qabsaday ee wadabaxsadka in dib loo soo ururiyo si dagaalka mar kale dib loo soo geliyo. Marka aroornimadii hore wuxuu ka bilowday dhanka dal la helay ayuu ka bilowday duleedkeeda. Halkaas dagaal xoogan oo maaragtay faraxa lagaga gubtay ayaa ka dhacay. Canfartu halkaasi way ku jabtay. Canfarta soo duulaanka tagtay afar guuto ayay ahaayeen. Ciidamada Soomaalida oo iyaguna deegaanada magaalada dhan ee dhankan midigta kaga hareereysnaa ayay si safa u galeen. Jilibka ayaa lasu aastay, waxaa lasku garaacay qoriga loo yaqaano dhashiikaha ee Canfartu lasoo dagaal gashay. Soomaaliduna ku yaraabaad moodaaba oo uuna aad ayna ciidamadooda ayna qoriga u isticmaalin, laakiin Canfartu waxayba soo gelisay ugu yaraan 40 xabo. Meesha waxaad moodaysa inay Ruushia isku dagaalayaan Maraykan, yaaba qiiq ciidan kaga shideen, qoraxda iftiinkana lama arkay. Marka ninkii geedka waqtiga la kala garan aan la kala garanaynin waay inuu nin yahay inuu geed yahay adan kala garanayn. Si ahaataba qolada Soomaalida waa qolo mintid ah, dhammaantood waa garab raratay u badan yihin. Jilibka ayaa lasu dhigay. Meesha dagaal xoogan ayaa ka dhacay oo dee ilaa soconaya niskii hore dhan socday. Afarta magaalada dib ayaa loogu shubay. Markii dib loogu shubay, militarigii mar kale taangiyada la soo baxeen. Haddana ma galaysaan, ka hadha. Neef xoolo dhurwaa caydhsan maarta isagoo ku daba jira, markuu ruuxii ka hor yimaado neefkii iyo dhurwaagiis kula soo aado, dhurwaagu naxi moogtay, dib buu kufi. Soomaalidooda ku daba jirta.
Marka Soomaalida midhruwa bay noqotay.
Soomaalida waa dhurwaa. Markii saas u ninka Canfarta uu booduun jaantay rogan baa ka dhici. Marka nimankii magaalada lagu shubay, magaaladii dalhelay ayaa gudaheeda lagu shubay. Nimankii militariga way ka reebeen marka, way ka reebeen.
Gartay.
Marka halkaasi xaba teelteel ah ayaa waa dhanka dal helaan weli ka hadlaynaa.
Khasaaraha maxaa loo geystay? Khasaaro uu badan yahay baa la
Marka halkaasi khasaare badan ayaa ka dhashay. Qolyahan Canfarta halkaas bay ku jabeen. Maxaabiis lagu sheegay dhowr iyo labaatameeyo ayaa gacanta lagaga dhigay oo Soomaalidu meeshaas ku jiijiideen, kadibna way soo kaxeeyeen dhankaa iyo xaggii dee qaybtii duulaanka laga waday.
Usoo qaadeen oo qabaal ayagoo lagu gurayaan arkay, qabaalka Liyu Booliska xoog lagu saarayo yaa arkay. Taa Canfarta ayaa laga soo kaxeeyey. Dhankan Cundhuufo oo waayadii ugu dambeysay ayuu dee furunta ahayd, ood ogeyd ugu yaraan 3 jeer in Liyugu iyo militarigu ay isku heleen oo kulan laisku marwaa ku dhacay, xataa mar la damcay in la laayo saraakiisha oo ahayd in lagu ballamiyo gudaha magaalada xere hebel nooga imaada, kadibna la rabay in maleeshiyada Canfar inta gudaha loo geliya magaalada dhexdeeda oo derbiyada ugu gabadaan ayagoo socdo xerada inay madax laga wada tugtaa la rabay shalay. Tii fashilantay ayadana Candhuufadii dagaal baa ka dhacay. Nimankii Canfarta ayadana halkaasay weerar ka soo qaadeen, ayadana markii dambe halka ayadana dagaal baa ka dhacay. Dagaalkiisu u socday, nimanka militariga ahaa markay arkeen dagaalku inuu culus yahay, qorshay qaateen, xeradooda dib ugu laabteen. Soomaalidii dagaalka wuxuu ku faafay dhanka ceelasha biyaha ayuu ku faafay dagaalkii. Halkiiba ayadana jilibka lasoo dhigay si nagta lasku ceelkii biyaha iyo riigii wax oo dhan Soomaalidii ayaa la wareegtay. Niman Soomaaliya oo ooman oo baryahanba caagii gaariga u saarnaameen aan biyo haysan oon qabaysan oo leexada iyo ciidda ku taala aad yaabayso, riigii isku shubeen biyihi. Halkii muuqaal kasoo duban ayagoo biyihii riigii dhac batarsanaya. Nimanka Canfartaana way jabeen meesha iyo u qaxeen. Militarigu haddana taangiyadii la soo baxay mar kale.
Waa
Militarigu wuxuuba taagan yahay totally maba gali kartaan xarumaha magaalada maba gali kartaanba.
Haye.
Hadda marka saasay leeyihin, qori qori ku taag.
Magaalada horta sideedaba yaa degan?
Magaaladan magaalo Soomaali bay ahaan jirtay.
Saddexdan magaalo yaa degan horta?
Magaaladan waxaa degan Canfar
Ma Canfar baa degan, ma Ciisihii baa weli degan oo Canfartii baa ku yaa ma garanaysa waxay leeyihiin anaga naga mid tihiin bay leeyihiin, mise waa horaaba la baneeyo oo Canfar baa degan?
Horta dadkan degan dad la fahmi kara maaha. Soomaali baa ku jirta, Canfar baa ku jirta.
Haya.
Canfar iyo Soomaali magaalada way degan yihiin. Dadkan degan waa dad wada heshiisa.
Waa ko.
Wixii Soomaali Soomaalinimada saxa laga dareemo shan baa lagu dhufan.
Waa ko.
Magaaladana waa laga saari.
Ko.
Laakiin dadka degan waa dad sabcan wadaacana oo Canfarta taageersan.
Oo dad Soomaaliyeed baa degan?
Dad Soomaali Canfarta ka tirsan baa degan oo Canfartan taabacsan baa degan oo caadi iska ah degan.
Haya. Haya.
Hadda markii lagu leeyahay Soomaalida qabsanaysa, dad baa loogu tegay magaalada bandow, cidla maaha.
Dad Soomaaliyeed baa loogu tegay Canfar.
Yaa loogu tegey.
Haye.
Dadkaasi dad waa dad isdhex galay oon aad loo kala saari karin, oo Canfarna Soomaalina baa loogu tegayaa oo caadi oo iska degan oo Canfartu ay maamulanaysa, ma fahantay? Laakiin dadka Soomaalida ee saxda ah waa hore laga soo saaray. Waa dadka Garbaciise lagu laayay ayagoo ciyaalkooda haweenkooda lasoo qaxiyey waay.
Haye.
Dadka Soomaalinimada laga dareemay.
Garta.
Laakiin dad bujo baja ah oo wada dhammaantood wada qaawan ayaa meeshaa jooga.
Haye.
Laakiin Canfar baan ku tirinaynaa dadkaas, dad Soomaaliyeed maaha.
Kuwan sax maaha miya marka?
Sax maaha.
Haye.
Waa dad Canfar ah waa oo meesha la dejiyey, sababtoo Canfartu dhasha ayay dhigatay meeshaas. Hadda waagii hadda 2 sano ayay gacanta ku hayeen magaaladaas oo si toos ayna Soomaali uun cagta soo saar, Liyu Boolisna soo gelin, Soomaali kalena ayna cagta soo gelin. Marka saraakiishu haweenkooda bay keensadeen, ciyaalkoodi bay keensadeen, reer baadiyaha Canfarta ee baadiyaha deganaa oo dhan oo xoolihii ka dhamaadeen ayaa kusoo qaxay. Marka Frogodow, waxaa jirtay maalinimadii shalay ahayd inuu taliyaha bariga Harargey, howlgelyaha guud ee ciidanka militariga Etoobiya, inuu tagay galbeedka City. Xeryihii ciidanka Soomaalida ay joogeen oo dhan buu indhaindheeyey ee horey ay u qabsadeen yuu tegay. Lug buu ku wada maray, Xoori buu tegey, Barweyn buu tegey, Higle buu tegey, deegaano badan buu tegey oo dhammaantood oo ciidamada Soomaalidu ay waayadii ugu dambeysay ay gacanta ku hayeen, oo ilaa 7 deegaan ah ayuu la ku maray. Wuxuu watay 4 guuto oo ciidan ah. Liyu way yaabanayeen, waxay islahaa goormaa dabkii nala saari. Dhammaan wuu la kulmay. Halkaa wuxuu kula kulmay laba sargaal oo laygu tilmaamay, midna inuu yahay Dhimbil inuu ahaa waan malaynayaa, midna Xasan Yare in la dhaho, yaa sida xogtana loogu soo gudbiyey. Yuu halkaasi kula kulmay. Wuxuu u sheegay in ay Soomaalidu baxayso ood ku laabanaysaan duleedka Shiniile, inaad ku laabanaysaan meeshan, ammaankoodana ay iyagu ilaalinayaan, qorshahaana lasoo gabagabeeyey. Marka ayagu waxay u sheegeen inuuna amar taliskooda ka yimid inayna haysanin. Hadduu amar taliskana ku yimaado sabcan wadaan waa taliya waan gudbaynaa, laakiin inta arrintaasi ka imanayso ma iman. Marka dagaalkana maanta dib u furmay. Marka hawsha waxaad moodaa inay tahay inay baraka male ay tahay, maadaama maantana dagaal la galay, maantana Cafarta mar kala jabtay, hawshuna ilaa xafiiska ra'iisul wasaaraha Etoobiya taalay, taliyaha militariga Etoobiya ee shalay isna hanjabay ee dhahayay maamulka deegaanka Soomaalidu shuruucda dalka way ku xadgudbeen, amniga dalka ayaa khalkhalgii, duulaan Etoobiya bartamaheeda ay wadaan uu dhahayay, wixii oo dhan oo isbiirsaday, iyo qaybta gaashaandhigga oo saraakiil soo dirtay Diridhaba hadda jooga oo tiri halkaasi ha lagu wada hadalsiiyo hay-adaha amniga ee deegaanka Soomaalida iyo kuwa Canfarta, oo Diridhaba isna maalmaha ka furmi doona, hogaankii nabadgelyada deegaanka Soomaalida iyo taliyihii Liyu Booliska oo ayaguna Jigjiga kusoo laabtay oo Jigjiga looga yeedhay, maamulka deegaanku ay si tala ahaan ugu yeedheen. Marka waxaa kugu cadaynaysa galbeedkan City inuu deegaanka Soomaalida saameyn ku yeelan doono, xataa maamul ahaantiisa inuu saameyn ku yeelan doono ayay u eg tahay. Mustafa Maxamed Cumar madaxa ciidu ka duwanaya. Mustafa horey waxaa looga hayaa anu xukunkan kuma bedelanayay xukunkayga Dhul Soomaaliyeed kuma bedelanayo, in aan kusii joogo kuma bedelanayo. Anoo waxay dhaantay buu yidhi sidii deegaanka la iigu wareejiyay maalinkaan imid, xuduudihiisu siday ahaayeen. Hadda waa Mustafa wuxuu ku saxsan yahay Garbaciisa Candhuuf Cadiis isagu muna bixin, ayagoo maqan buu yimid, asagaa dagaal ku bilaabay, waan soo celin. Marka Mustafa deegaa hadda dagaalka meeshuu joogo waa meeshii uu ugu yimid, waa deegaanka ciidamada Soomaalidu ay joogaan meeshii uu yimid baa la marayaa. Hadda magaalooyinkana way maqnaayeenoo Canfarta markaa gacanta ku haysa. Waa markii sarreynta sharciga uu dhahay, uu amarka ciidanka siinay, uu dhahay magaalooyinka galay Canfarta laga saarayay markii waa. Marka waxaad moodaa inuu galbeedka City siyaasad ahaan uu saameyn deegaanka Soomaalida dhan ku yeelan doono. Howlo badan baa socda, marka waxbaa la karkarinaya. Hadda sidoo kale waxaa hadlay xisbiga adigu deegaanka Soomaalida ka diiwaangalsan oo laakiin fadhiisinkiisu uu Addis Ababa yahay, oo galbeedka City aan umalay saraakiisha ugu sarreysa inay galbeedka City ay yihiin, ayaa isna warbaahinta la hadlay. Xisbigaasi wuxuu sheegay inay ra'iisul wasaaraha Etoobiya ay u gudbiyeen inuu xal la yimaado oo gobolkan uu si toos usoo farageliyo oo xaaladan cakiran ee amni uu soo farageliyo, ayagoo sheegay inay ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ay soo galaan gobolka, ammaanka ay soo shacabkana guryahooda lagu celiya qaxay. Marka galbeedka City hawshiis aad bay u karkaraysaa, Jigjiga ilaa Addis Ababa ilaa galbeedka City. Hadda waxaad moodaa barkaan maray marta waxyaaba badan baa soo salaglay. Mustafa Cagjar uu dhahay u badan tahayba annagu waxaan ma yeelayna, dagaal baan ka doorbidaynaa, inkastoo meeshu ay Etoobiya tahay wakaas.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Waynu ku qada dhigi doonaa madaxweyne Mustafe iyo khilaafka soo kala dhexgalay dhanka sare ee federaalka. Mustafena waxaad moodaa inuu adkaystay oo waxyaabo fara badan ayuad moodaa inuu ka adkaystay, sida duulaanka Etoobiya ay ku doonayso inay Lughaya, Zeylac iyo deegaanada ay ku tagto, oo Mustafe guddigii lagu soo diray uu diiday ambaba ku cudurdaartay. Sidoo kale ciidamadaasi inuu dhiirigeliyay iyo Soomaalida oo ay halkaa tagaan. Marka waa nin ay Etoobiyaanku waxay doonayaan dhulkoodii, dhulkii maxaan ku dhaha haddii eebahay kuusama ogol yahay ee ay Soomaalidu lahayd inay Soomaalidu ku dhacdo. Marka Mustafana waa fahansan yahay, waa nin waxaad moodaa isu soo jeeda. Marka bal waynu ku qada dhigi doonaa xogta Mustafe iyo dowladda federaalka iyo khilaafaadkaasi iyada laftigeeda waynu eegi doonaa, xogo rasmiga naga soo gaadhay dhankaasi. Laakiin bal aan ku horeyno dowladda federaalka ee Soomaaliya miyay ka noqotay ilaa Abiye uu ka noqdo waxa uu la malmuluqday Muuse Biixi inayna la kulmayn Abiy Axmed, oo Abiy Axmed bay la kulmayaan oo xogta soo baxaysa masaasa, mise waxa weeyaan wadahadallaa furmi doona? Maxay ka dhigan tahay? Marka barnaamijkani wuxuu noqon doonaa barnaamij laba dhaban la ah. Bal waxaan ku horeynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo Shidaan ku horeynaya. Shidow, qaabkay wax u dhaceen baa layidhi.
Faragodow, waxaad moodaa dowladdii Soomaaliya uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud inay ka laabatay heshiiskii ahaa Etoobiya lama kulmayno ilaa ay raaligelina ka bixiso kana laabato. Barnaamijkaa waxaad moodaa inuu si weyn usoo dabcay, si weyn inuu usoo dabcay ayaad moodaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa waraaq iska soo jiray, waraaq wiifta ah oo ilaa Somaliland ku socotay, ilaa Soomaaliya ku socotay, ilaa dalka Turkiga ku socotay, ilaa gudaha Etoobiya shacabka Etoobiya wax loogu sheegayay ayaa soo baxday. Waraaqdaasi nuqullo kamid ah ayaan akhriyey oo maadaama lagu qoray Axmaariga iyo Ingiliishka lagu qoray, luuqadaasi labadaba waa lagu qoray. Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo Professor Xasan Sheekh Xuseen yidhahda hadda waa ninka horta, ninkan horta waa nin siyaasi ah, waa nin carabka laalaadiya, isagoo ku dilaya yo haddana ku ammaani.
Waa mujaamalada, way taqaanaa Etoobiya, waa munaafaqada.
Isagoo ku dilaya yo haddana ku ammaani.
Haye.
Wuxuu yidhi Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta garwaaqsaday shacabka Etoobiya waxay u baahan yihiin fahmay buu yidhi, wuu fahmay buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi Soomaaliya oo ka soo dabacday barnaamijkeedii adkaa ee ku salaysnaa buu yidhi cadiifadda iyo maaragtay isqalajinta kasoo dabacday buu yidhi.
Waa ko.
Kasoo dabacday. Marka maxay uga soo dabacday? Gebi ahaanba Soomaaliya waxay meesha ka saartay buu yidhi barnaamijkii ah ka noqoshada Etoobiya.
Waa ko.
Iyo gebi ahaanba meesha yay Soomaaliya ka saartay buu yidhi. Marka maxaa kuu caddaynaya inay Soomaaliya ogolaatay in laga wada hadlo badda?
Yacni Soomaaliya ogolaatay waxeedii in lagu wada hadlo.
Haa, in waxeeda lagu wada hadlo.
Haye.
Soomaaliya ayaa ogolaatay buu yidhi.
Haye.
Marka miiska waxaa saaraa guddi waxaa jiray shalay ka yimid Somaliland oo Addis Ababa tegay oo lagu soo dhaweeyey oo hordhac u ahaa xafladda qalinku duugidda aqoonsiga Somaliland iyo Etoobiya dhulsiinteeda, iyo Muuse oo la sugayay 24 sac kadib inuu Addis Ababa soo galo la sugayey oo haystay martiqaad ra-iisul wasaaraha haystay, oo in xaflad weyn Addis Ababa lagu dhigaa oo laleeyahay waa lagu kala Somaliland la shaaciyo, Itoobiyana la shaaciyo inay bad leedahay, badda iyo berigaaba inayna Soomaali lahayn lagu shaaciyo ayaa la rabay.
Marka waraaqdan ra-iisul wasaaraha markay soo baxday, Muuse waxaa lagu wargeliyey inuu sugo inta laga soo laabanayo heshiiska Soomaaliya iyo Etoobiya. Heshiiska Soomaaliya iyo Etoobiya dhex maraya, Ha, wadahadallada dhex maraya yaa u baahan in si fiican loo ordo, so si fiican hoos loogu fiiriya ayaa fiican.
Wadahadallada.
Anigu sida aan u fahmay waaye, fikradayda sida aan u fahmay, waxaa ii caddaatay in horta Abiy Axmed Somaliland waa aqoonsan, wuuna ku qasban yahay. Wuxuu ugu qasban yahay kuu sheegay, Somaliland ayadoon la aqoonsanin say badii berri ku bixin. Heshiisku waxaa inaad aqoonsato badii berriga, badii berrigan shacabka Somaliland ayaa iskale. Ayadoon shacabkii Somaliland la qancinin, siyaasigii Somaliland la qancinin, Etoobiya intay iska hulasho ma dhihi karta Xamar baa nalaga siiya baddan? Wax suurtagal ah maaha. Xasan Sheekh Maxamuud intuu bad bixiyo oo baddii Soomaaliya uu bixiyo ee reer waqooyi, ayagoo reer waqooyina lagala tashan, suurtagal maaha. Laba taageero ayay Somaliland heli. Somaliland shacabkeedii iyo ayada oo taageero dhulkeeda difaacanaysa, iyo ummadii Soomaalida Xasan ku kacda oo dhaha baddii Soomaaliyeed bixiyo oo ayadan taageero kasii yeesha. Meeshaas laba wax macquul ma siyaasadda caadi caalamiga marka la fiiriyo tu suurtagalaysa maaha. Waxay ayadoo marka meeshaan laba mid kale ku jirta. Xasan ma intuu Etoobiya u saxiixo baddii yay Itoobiyana Somaliland aqoonsanaysaa? Somaliland u saxiixsa laba saxiix Etoobiya may qaadanaysaa, oo ah maamulka Somaliland oo Etoobiya aqoonsatay oo heshiiskii ku xardhan, iyo dowladdii Soomaaliya oo usii ayiday. Mid waa meeshaas. Iyo in marka Soomaaliya iyadu ma yeelaysaa dhulkaagii ayaan kala qabiyo, Somaliland baan aqoonsanaya, oo Somaliland haddaan Etoobiya ahay Somaliland waa la macaamil, dowlad gaar oo la macaamilaya, adoo Soomaaliyahana waa isiisay. Marka Soomaaliya maxay ka dhigan tahay iyadoon inay aqoonsatay Somaliland? May ka dhigan tahay? Marka in laisqabadsiiyaa la rabaa, waxaan in laisqabadsiiyo oo meel la iskugu keeno ayaa wanaagsan. Marka waxay u badan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud horta Etoobiya way aqoonsan, Xasanna miyuu ku raacay?
Aduu maxaad leedahay?
Anigu waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ogolaanaya in Somaliland la aqoonsado oo Etoobiya ay aqoonsato, badiina la bixiyo.
badii lala bixiyo,
Marka Xasan wuxuu u socdaa madaxu ciidda ka duwanaya in la dhaho madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo soo jeediya dalkii la qabsaday Xasan baa taariikh xusan buu diidan yahay. Marka wuxuu rabaa inuu dhaho Etoobiya heshiis baan ku galnay, halkaas inay tagto ay ku shaqaysato been ah. Markii Somaliland la aqoonsadana inuu dhaho waxaasi iyadana madax u lalaadiyo. Laakiin Xasan baa Somaliland aqoonsanaya, heshiiska dhabtaa waa saas. Waxa Etoobiya hadday Etoobiya ay rabto inuu Xasan inuu aqoonsiga Etoobiya Somaliland oo la aqoonsanina Xasan ma siin kara bad.
Sug sug.
Marka meesha qodobadu way aad bay u adag yihiin.
Meeshan wax la aqoonsaday iyo aqoonsi meesha ma yaalle, dhul la qaadanayabaa shidow meesha yaalla.
Dee in dhulka la qaato aqoonsi baa ka horeeya.
May, aqoonsi waxa xataa hadii la dhaho waxbaa la aqoonsado, wax la aqoonsado meesha ma Ee meesha waxa weeyaan dhul Etoobiya
Mid afka lagaga dhawaaqa ka horeysa. Somaliland afka lagaga dhawaaqa anfacaya.
Ee dhagayso.
Hay.
Dhul Etoobiya qaadanayso, Somaliland dhulka la isku odhan jiray dowlad baa kale kasoo baxdo reer Khaatumo la yidhaahdo. Marka aqoonsigani waxan Etoobiya waa iska dhalanteeda, dhul la qaadanayo iyo dhul maxaa iyo dad difaacanaya weeye. Marka waxaad leedahay Xasan baa dhulka in la qaato yaa kow ka abaad leedahay.
Ha, Xasan baa saxiixaya, Xasan baa Etoobiya dhulka siinaya. Wakaas isagaa siinaya ku wareejinaya.
Waa gartay. Bal aan dib ugu soo yaro noqdo dhankaas iyo Gooni oo laftigiisu arrimahan la socday. Gooni, bal Gooni soo dhawow. Marka hore qaabka ay wax u murugsan yihiin ninka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka noqday baa laleeyahay la kulankii uu awal hore sheegay inuu la kulmo dowladda Etoobiya inay ka noqoto mooyaane inayna la kulmaynin Abiy Axmed iyo nimankan oromismka inay la kulmaynin awal hore u sheegay, laakiin hadda waxaa laleeyahay wuu la kulmahayaaba laleeyahay dee wadahadalaaba socda. Arrimaha bal noo bayaabay.
Horta waa mahadsan tahay Farogod. Arrintan horta laisku wereeriyey oo hadda saaxiibka Shidana ku wareeray dhinacna u bixin waayo, horta rabaa inaan dhinac u bixiyo. Arrinta koowaad waxay tahay dowladda Etoobiya Soomaaliya ku gardarootay.
Dhul Soomaaliyeed bay ku gardarootay.
Dhul dal Soomaaliya ku gardarootay. Etoobiya dhul Soomaaliyeed ma qaadan kartaa? Waa maya. Oo dhul Soomaaliyeed Etoobiya ama bad Soomaaliyeed Etoobiya ma qaadan karto.
Tu hore Soomayna qaadan.
Mid hore qaadato ma jiro oo ayaga ay leeyihiin oo dad dhex deg yihiin ma jirto. Ha, mid oo waxaa la dhahaa heshiisaa lala galay iyo waxaas iyo waa qaateen iyo bana intay gashay ma jirto. Muuse Bixina bad ma bixin karo, Xasan Sheekhna ma bixin karo, Farmaajo Shariifna ma bixin karaan, qof Soomaaliyeedna bad ma bixin karo.
Maya, waxaan ka wadaa Ethiopia horta dhul hore inaga haysay oo kun iyo sagaal boqol 50.
Dhul horaa jiro oo gaalada u seexdo oo hadda dowlad deegaanka Soomaalida oo kale ay ka mid tahay.
Haye.
Dhulkaas dee dhul Soomaali ka maqan waa Soomaalida degan way soo yihiin inay Soomaali yihiin, dhulkan in ayaga leeyihiin way soo yihiin.
Marka dhulkii maadaama oo ay hadda ka hor xalaashadeen Soomaaliyana aad moodo quusba inay haatan ka taagan tahay Soomaalidii, inay midii weyneyd ay haatan farageliso oo Soomaalidii la jabsado soma.
Horta Faragodow, dhul la qaatay oo waqtigii hore ee isticmaarkii iyo dhulkaas Ethiopia way jiraa, ama Kenya ha jiro ama ha jiro maxaa la dhahay Ethiopia.
Waa jiraa.
Laakiin waxaa meesha taalo dadka degan inay Soomaali yihiin is ogyihiin ilaa hadda. Dhulkan ay degan yihiinna in ay ku hoos jiraan under colony ay aaminsan yihiin oo inay ka bixi doonaan oo aaminsan yihiin. Laakiin hadda markii la yidhaahdo nin maamul goboleed oo Muuse Biixi la yidhaahdo ayaa bad iyo heshiis u saxiixay, Seylac iyo Lughaya ma siin karo. Seylac iyo Lughaya kan Maraykan joogay, kan Yurub joogay, kan Soomaaliya joogay, kan Afrika joogaba way ka dhexaysaa. Marka qof shakhsi uu ka yahay Muuse Biixi, xitaa hadduu rabo madax mandate soo dhamaana Muuse Biixi 5 sano ama 6 sano jooga, mandate soo dhamaaday, shacabka Soomaaliyeedna weli way taagan yihiin.
Waa gartay.
Marka haddii Ethiopia timaado meeshaas waa lagu dagaalami doonaa, shacabka Soomaaliya ku dagaalami doona, xitaa madax iska daa.
Waa gartay. Taa waa qodob.
Taas qodob waay. Midan kale, Xasan Sheekh oo la leeyahay maxaa la wuxuu ka tanaasulay in Abiy Axmed oo la kulmo oo markaas ogolaaday.
Xagga.
Horta Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh ma kulmayaan, oo hadda kahorba wadahadalaa ka dhacay meesha la Kenya oo wafdi la isu diray labada dhinac way isfahmi waayeen oo lagu kala tegay. Tanaa Turki ka dhici doontana waxay la tahay in tii oo kale ay tahayo aan la isku fahmayn. Laakiin Turkiga maadaama oo labada dowladood heshiis amni kula jiro, labadaba asaga ku qasbay inay tagaan meeshaas oo Turkiga laiskugu tago. Laakiin waxay tahay waxa meesha ka soo bixi doona wax sax ma yihiin mise ma ahin? Wax meesha ka soo bixi doona wax sax ma ah, mana lagu heshiin doono, mana la isku afgaran doono. Xasan Sheekh Maxamuudna hore u sheegay, wuxuu yidhi haddii Ethiopia ay soo marto waddada saxda ah in anagu bad waan ka kireyn karnaa. Laakiin hadda wuxuu yidhi Berbera markay galayeen 30% ay lacag baxsanayeen, waxaan ogeyn in baddaas aan la qaadanayn, laakiin percentage ay ku darsadeen ay wax kala soo degi karaan ama ay markaasi percentage lacag ahaan u qaadan karaan.
Hadda Ethiopia waxba ma doonaysa dhul iyadu ay leedahay, deked mala'a, meel wax kala soo degta mala'a, laakiin dhul iyo biyo iyo adduun bay rabtaa, wax isku qofalan bay rabtaa inay qaadato.
Hadda ma qaadan karta, suuragal maaha.
Haye, haye.
Qaadasho meesha ay taalo horta ma qaadasho wax la yidhahdo xagga iska dhig.
Haye.
Ciidamada Ethiopia Soomaaliya soo galgalaya waxaan soo galgalayna Xasan Sheekh lagu cadaadina, dowladda Soomaaliya lagu cadaadina, ama wax ka noqotaa ama tanaasushaa ama isaan mogiye.
Haye.
Ciidamada Ethiopiana tabar ma lahan, Ethiopiana dhaqaale ma haysato, awoodna uma lahan in dhul Soomaaliyeed qaadato.
Su'aal su'aal kale. Ee madaxweynaha teer iyo 1dii January gooniyow inta ay soo baxday heshiiska Muuse iyo haddii beh kuusoo ogol yahay iyo Ethiopia ra'iisul wasaaraha kala socdeen, Xasan Sheekh habka uu wuxuu difaacayo iyo qaabkiisa ama siduu isu ururin lahaa ama ciidamo ku dhisan lahaa ma ku saxan yahay oo waddadii saxnayd miyuu saaran yahay madaxweynuhu, mise dhaliil wax dhaliilood u haysa ma jira sideedaba?
May, horta dhaliil dowladdan dhaliil lahayn ma jirto, dowlad walba dhaliil way leedahay.
Haye. Haye.
Xasan Sheekh waxaa horta taakada ku hayo maamul goboleedyada waa.
Ko.
Xuduudaha markii la yidhaha maamul goboleedyada joogto, dowladda Soomaaliya xuduudaha Ethiopia ma joogto. Marka maadaama ay maamul goboleedyadii dowladda la shaqeyn laayihiin, Xasan Sheekh dhabarjebin weyn halkaas ka haysato. Midda kale oo dhabarjebin ku haysato waxay tahay ururka AS oo ayagana gobollada qaybo ka mid ah jooga, ayagana dhabarjebin ku hayan oo dowladda ciidamadeeda meel ma gaari karaan, waa inay ayaga la dagaalamaan. Midda saddexaadna waxay tahay waddamada caalamka qayb ka mid ah sida hadda wadamadan Carabta oo kale, Xasan Sheekh dhabar jebinaya, sida Masar iyo maxaa la yidhaha Qatar iyo nimanka maxaa la yidhaha Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo dowladda Soomaaliya dhabar jebinaya.
Hata asiga waa saaxiiba leh.
Hadee isaga qaar hadda ka mid oo saaxiib uu leeyahay waa hadda saaxiib toosa dowladahaas Carabta hadda uu leeyahay. Marka laga rabo Masar mooy kuwa kale saaxiib lama iyo Qatar oo ayadana waxaa waaye marba dhinac isu gedinayso. Imaaraadku waa kala tageen, Soomaaliya isma haystaan, Sacuudi iyo Soomaaliya isma haystaan. Waxaa waaye waa la isfahmay, siyaasadda la isku fahmay. Markaan waxaan dareensanahay in dowladda Soomaaliya ay dadaal iyo orod wado, haddana waxyaabo badan ka kala daadsan yihiin.
Su'aal.
Kala daadsanaantana waxaa ugu wacan isku xirnaan la'aanta dowladda iyo maxaa la yidhaha maamul goboleedyada, culays weyn ay keenaysaa.
Gartay. Su-aasha ugu dambaysa adigoo soo koobahaya, madaxweynuhu soo lama rabin ciidamo 30,000 oo ugu yimid Maraykanku wuxuu ku eedeeyey ciidamada inuu kala diray. Dhanka kale 1dii January ilaa yomuna haada sow lama dhihi karo madaxweynuhu ilaa iyo 100,000 ama 80,000 ama waxay doontaba ha noqoto ciidamo uu tababaran karay, soo lama dhihi karo? Arrintiina ma uusan tababarin, kuwii horena uu kala diray, soo lama dhihi karo?
Wax ka jira male arrintaas.
Haye.
Anigaa xaqiijinayo oo aakhir la soo istaajinayo.
Haye.
Ma jirto ciidamo la kala diray. Ciidamo Eritrea laga yimid oo 5,000 ahaa, ciidamo ka mid ah ayaa waxay ku laabteen maamul goboleedyadooda sida Jubbaland, maxaa la yidhaha Puntland, SCC way ku laabteen, way jiraan ciidamo ilaa 2,000 gaaray.
Haye. Haye. Haye.
Laakiin ciidamadii kale ee la soo tababaray dhammaantood way joogaan. Waxaa kaloo jirto In 10,000 oo ciidamada lagu soo tababaray oo ciidamada police military la yiraahdo magaalada Muqdisho hal sano qarax kama dhicin looga nastay, waxaa lagu soo tababaray Uganda.
Waxaa la yidhi qaraxyadaasi aan ka dhacayn magaalada Muqdisho AS baa badashay istaraatiijiyadoodii oo shacabkii kasbanayaan baa la yidhi nimankaas argagixisada ah. Marka qaraxyadii ayagaa daayay baa la yidhi ee xagga dowladda ma ahaa la leeyahay.
Haye, maxay rabaan marka ina soo dhexgal ah? Ayaga baa iska daayo ka tanaasul.
Ayagaa ka tanaasulay baa la leeyahay.
Hadda maxay u tanaasuli waayeen? 17-ka sanan dhameynayaan horta hadday ka tanaasulayaan horta waa wax fiican. Midda kale, ciidamo dowladda ee maalin walba tababartaa jiro oo hadda Turkiga Turksom xaruntu way furan tahay.
Ay. Yar.
Maalin walba ciidamada la soo saaraa.
Garta.
1000 ha noqoto, 800 ha noqoto, isbuuc walbaba ciidamo dowladda aragta oo tababar loo soo xiraya. Marka sir dowladeedna way jirtaa oo ciidamo badan oo dowladda u xareysan horta way jiraan. Inaan aad u sii bambayaaniyana ma rabo. Hub fara badan oo dowladda soo gadatana way jiraan oo yaallo la tijaabiyey.
Mar rabtid. Wuu jiraa.
Saraakiil Turkiga ka yimid oo tababar soo qaatay oo ilaa 30 gaaray oo casriya oo Soomaaliya gobollada dhan laga kala keeno way jiraan. Marka howlo culus soo socdee yaa la iska waalnaa dhihi lahaan.
Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo asagu inta badan ka faallooda xaaladda dalka Soomaaliya, dhanka midigna amaan idhaahda u yar janjeera xagga dowladnimada dalka Soomaaliya inuu aad iyo aad u taageero. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin barnaamijkeeni faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.